Markaa hadduu dee Cira garaadkiisu noqday in muslimiintii lasoo gumaadeeye reer Falastiin uu ku daro muslimiin kaloo Israa'iil garaacdo, dee u malayn maayo guul dheer inay ka keenayso. Hadaf kale kama laha Israa'iil inay base ka samaysato, hubna way keensatay already, soomaad garan?
Oo haddaba u yaal.
Oo u yaalla haddeer, soomaad garan? Marka haddaad qof miciin moonayso, wax sabatii Soomaalidu odhan jirtay, haddaad kaba tolanayso, qofkaad ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Dadkaasina waxay arkayaan waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee Xamar ku nool, maaha siyaasiyiinta, dadka Xamar ku nool, dowladdu miyay ka shaqaysataa mise way u shaqaysaa? Markaasaa shaqaan u tegey, waa la ii yimiday. Imanka sii sheegi maayo meesha dadka ii yimiday. Waxaa la yidhi, waxaanu doonaynaa dowladda Jabuuti inaanu xilfaha u qaadno. Xamar siyaasadda muunadda taallaa inay dadka Soomaaliyeed meeshay doonaan ba joogaana horta ha deeqdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aynu stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho kula yeelanayno Senator Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdi Ismaaciil waxuu sidoo kale ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Profesore, waa kugu soo dhaweynayaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho.
Cabdullaahi, waad mahadsan tahay. Soomaalina ha noolaato.
Ha noolaato. Waxaan weydiin doonaa Profesor Cabdi Ismaaciil su'aalo kala duwan oo quseeya xaaladda dalka, hadday yihiin kuwa siyaasadda, kuwa midnimada, nolosha bulshada iyo dhaqaalaha intaba. Su-aasha koowaad, profesore, aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaad la socotaa in 26-kii December sanadkii tegey Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Madaxweyne Ciro iyo maamulkiisana waxay u arkaan inay tahay guul ay gaareen. Sideed u aragtaa adiga arrintan?
Waxa weeyaan, horta waa arrin culus oo Soomaali oo dhan ku soo korodhay waaye. Jidka loo maro inaad xalaal noqotid ayaa kuu sheegaya waxaasi inuu guul ummadeed noqonayo iyo jajab ummadeed inuu noqonayo. Jidka loo maray waxa weeye, Madaxweyne Ciro ayaa u dhuuntay Israa'iil. Baarlamaanku ma ogeyn Hargeysa degani, wasiiradiisu may ogeyn, afkiisaa laga hayaa, soo maad garan? Marka waxa weeyaan, qofka miiska kuu fadhiya ee xisaabta la xisaabtamaya qolada kale, guntiisa, aqoontiisu, kalsoonidiisu maxay tahay waaye. Israa'iil waxa weeyaan waa dal mujrima oo gumaaday dad fara badan. Markaa xisaabtooda way yaqaanaan, waxay kaa doonayaan way yaqaanaan, way soo qaabaadhigeen. Adiguma soo qaabaadhigtay? U malayn maayo in lasoo qaabaadhigay. Marka intaan durmaanka la tuman, bal waxa meesha ku jira ha la ogaado. Taasi waa kow. Ta labaad waxa weeye, dadka dowladda, dadka gobolkaa degan maahee, dowladaha ka yimiday Hargeysa waxay ku taami jireen, waxaanu Soomaalidii kale uga go'nay, waa lana gumaaday. Waxa weeyaan gumaadkii ugu weynaa ee adduunyada ka dhaca intii Cambodia laga soo noqday 70-meeyadii wuxuu ka dhacay Gaza iyo Palestine buu ka dhacay. Marka haddaad qof miciin moonayso, wax sabatii Soomaalidu odhan jirtay, haddaad kaba tolanayso, qofkaad ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. War ma gumaadkii had ka cabanaysay mid ka fara badan ayaad leedahay kaasaan la heshiinaya? Taasina waa mid kale. Ta ka sii xoog weyn waxaasoo dhan waxaa weeye, Israa'iil marka taariikhdeeda deristid, tilmaam baan ku siinaya. Waddanka Uganda lixdameeyadii may jeclaysan Israa'iil ninkii ka talin jiray waddanka Uganda ee Milton Obote la odhan jiray. Iyo Ingiriiska ayaa khidad dhigay si Iidi Amiin uu u qabsado meesha. Qorshahay ka lahaayeenna waxa weeyaan Suudaanna in dab halkaa lagaga shido, Carabtana iyo Muslimiintana la hareereeyo, ay halkaa dhufays ka samaystaan. Iidi Amiin siduu moodayeen wuu noqon waayo, fariid buu noqday. Markuu meeshii qabsado arkay waxay wadaan buu iska eriyey. Marka Israa'iil waxay u socotaa waxa weeye intay Berbera fadhiisato halkaa gacanka Cadmeed iyo Badda Cas inay ka hareereyso muslimiinta waaye. Marka hadduu dee Cira garaadkiisu noqday in muslimiintii lasoo gumaadeeye reer Falastiin uu ku daro muslimiin kaloo Israa'iil garaacdo, dee u malayn maayo guul dheer inay ka keenayso. Ta ugu dambaysaan, Cabdullaahi, waxa weeyaan Israa'iil waxay aqoonsatay Taiwan.
Oo weliba Maraykana la socdo, adduunkii kalena cid kaloo hadal haysa Taiwan. Markaa kabaha Israa'iil in la eega ahayd marka hore intaan la dooran ee la odhan na ictiraaf wax weyn baanu helaynaa. Ta ugu dambaysaana waxa weeyaan, Berbere maxay keeneen? Lacagta lagu soo qaatay maxay tahay? Waa qorshe dheer oo aynu dood kale ka geli karno, laakiinse u malayn maayo wax weyn dadka caadiga ee Soomaaliyeed ee waqooyi degan inay usoo kordhinayso.
Haddii aad sii raacayso Berbera oo ah xudunta meesha loo socdo, adduunyadan ay eegeyso, maxay tahay hadafka Israa'iil ka leedahay iyo guud ahaan dunida meesha ay
Hadaf kale kama laha Israa'iil inay base ka samaysato. Hubna way keensatay already, soomaad garan?
Oo haddaba u yaal.
Oo u yaalla haddeer, soomaad garan? Inta warku isoo gaadhay, war xogogaala weliba, waxa weeyaan inay halkaa degto. Kow, inay iyada iyo Imaaraadku isku xidhmaan. Imaaraadka iyo Itoobiyana way isku xidhan yihiin. Itoobiyana iminka dagaalka Suudaan ka socda qayb ayay ka tahay. Marka waxaa la samaysanayaa jiddan oo ku hareereysan Sacuudigii hareereynaya, soomaad garan? Yamaniyiintii hareereynaya, Masarna halkaa u fadhiisan doono marka ugu dambaysa. Markaa Berbera ahmiyadday Israa'iil ka leedahay waa arrintaasi. Soomaalida waqooyi degana waxba u qaban maysee, hadalkaygaa xus maalin.
Waxba uma qabanaysa, dhibaato una aad leedahay waa ka soo gaari doonta.
Waxa weeyaan dee carab dhandhamis, macmacaanaysi, waxbaa loo tuurtuuri doonaa, soo maad garan? Laakiinse wax haykal lahoo ummaddaa Soomaaliyeed dhisayo, dadnimadoodii soo celinayo, dhaqaalahoogii soo celinayo, hay ku badhaadhayaan ha filanin. Afrikoo dhanna ma aqbali doonto.
Marka tilaabo guuldarro ah aad ku tilmaami kartaa ama khasaare ah?
Ma anu odhan maayo waa guuldare. Waxaan odhanayaa waxaan la hubsan oo dadnimadiisii iyo diinnimadiisii aan laga hubsan ayuu nin la booday.
La booda waay. Dowladda Soomaaliya way ka falcelisay arrintan. Markaad eegto tillaabooyinka ay qaaday, ma yihiin kuwii ugu fiicnaa mise waxbaa seegayaad is leedahay?
Waxa weeye, dowladda maanta joogtaa Muqdisho ma laablakaca mise wax rasiina oo la dhuuxay oo dadnimo iyo islaamnimo iyo caqiido ku jirto? Ma jirto maanta. Runta marka la sheego, waxaa la yidhaha ma yeelano, markaasaa la ororday. Dee orod ma keeno. Waa in waxan uu jiraa wax dhuuxa taabanaya oo dadka kala dareemaan. Haddayna African Unionka ama Midowga Africa oo dhan, annaka sharciga waxaa noo yaalla waxa weeyaan xadadkii lama bedeli karo, markaa ma aqoonsanano. Ya wax kalooy qabteen ma jiro. Taasi waa ta koobaad.
Carabtina waa
Dee Carabtu waxa weeyaan Israa'iil bay ka soo horjeedaan, soo maaha? Ta labaad Ha, ta labaadna waxa weeye, haddii la leeyahay waa reer waqooyi, dadkii Soomaaliyeed ee Somaliland ama waqooyi deganaa qalbigooga hanhanano, ilaan iyaka ayay ugu dambaysta ka imanaysa arrintu.
European.
Dowladdan iyo tii ka horreysay iyo qaar kaloo fara badanba maxay sameeyeen ee soo dhoweeyey dadnimada Somaliland iyo xaqa lagu leeyahay waddanka intiisa kale? Anu iminka 3 sannadood iyo 9 bilood baan ku jiraa baarlamaanka. Maalin qura ah intaasoo dhan lama keenin wax caqiidada dadka Soomaaliyeed gobolkaa degan hananaya, lama keenin. Taasi waa mid. Dadkaasina waxay arkayaan waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee Xamar ku nool, maaha siyaasiyiinta, dadka Xamar ku nool, dowladdu miyay ka shaqaysataa mise way u shaqaysaa? Anu waxaan qabaa dowladdu way ka shaqaysataa, uma shaqayso dadka Xamar degan oo dee balambalka dadka haysta, jidadka aad maraysid, rafaadkay ku nool yihiin ee gawaarida bullet proofka boorka ku daadinaysa in la eegayn. Marka iyagoo taa arkaya inay yidhaahdaan waxaanu samaynaynaa Somaliland baanu soo dhoweynaynaa, waxa weeyaan laablaka cun maha, waxa weeyaan iska hadlow ina higir. Ta ugu dambaysana walaal waxa weeye, waxaa jooga 57 xildhibaan oo aanu sheeganayno inaanu waqooyi matilno. Kow, markii la dooranayey siyaasiyiintii koonfureed ee dowladda ku jiray markaasi ayaa ka shaqaystay. Doorasho iyaka u gaara oo xaq u leeyihiin oo iyaku maamushaan looma ogolaan. Dad kalaa ka shaqaystay, dad kalaa la keeno u codaynayay oon reer waqooyi ahayn. Taasi waa kow.
Midnimo haddii la raadinayo, halkaasaa laga bilaabi lahaa, dadka xaqoogaa la siin lahaa oo loo dayn lahaa. Maantana tiibaa soo socota, doorashada soo socota. Ta labaadna waxaa weeye, dadkaa sheeganaya, ama ra'iisul wasaare ku-xigeen ama wasiirada ha ahaadaan ama xildhibaanadan ku jira ha ahaadaane, waxa weeye in loo sacab tumo oo raaxeeye hay heesaan mooyaane, intay dowladda hor fadhiisteen, ama madaxweyne ha noqoto ama baarlamaan ha noqoto ama wasiir ha noqotee, hay gar soo dhigeen hayna ka bixi karin siyaasiyiinta koonfurta lama hayo weli.
Waa waqooyi xubnaha ka soo jeeda ula jeedaa?
Xubnaha ka soo jeeda waqooyiga.
Halkan jooga.
57-ka halkan jooga. Soo maad garan? Marka kuwan oo dhufaan ah ya meeshii oo la cunaqabataynayo, waanu soo dhoweynaynaa, Israa'iil baanu u jawaabanaa, dee dhallaanka ayaan taa gadanayn, walaal.
Marka maadaama aad dhaliishay tillaabooyinka dowladdu ay qaaday, Professor Cabdi Ismaaciil, ee ku wajahan aqoonsigii Israa'iil iyo siday uga jawaabtay, maxay taad is leedahay qodobada ama waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee ay tahay dowladdu inay qaaddo haddii ay rabto inay si sax uga jawaabto arrintaas?
Kow waxa weeyaan, tallaabada ugu horeysa waxa weeyaan, Xamar siyaasadda muunadda taallaa inay dadka Soomaaliyeed meeshay doonaan ba joogaana horta ha deeqdo. Muunadda halkan taallaa cid Soomaaliya deeqasaa maanta ma jiro, afar ka shaqaysta mooyaane. Haykalkaasi hadduu ka soo bixi lahaa Xamar, meel Soomaali u dhan tahay oo edeb iyo akhlaaq iyo diin iyo dadnimo taallo, oon xoolihii dadka la boobayn, oon dhulkii la boobayn, oon lagu tagrifalayn distoorkii ya, iyadoon dadkaa kale u yeedhin ayay iman lahaayeen halkan, waayo wanaag ayaa halkan ka socda. Soo maad garan? Dadkii Xamar deganaa, dadkii Jowhar deganaa, dadkii Jalalaqsi deganaa, dadkii deganaa Caabud Waaq, dadkii deganaa sort of Garbaxaaray deganaa, ya Xamar siyaasad ahaan waxay ugu fadhidaa maanta oy adeeg u samaynaysaa ma jirto. Marka horta halka dawada halkaasaa laga bilaabi lahaa. Dowladdana qurana kuma koobno, tii ka horreysana sidaasay ahayd. Soo maad garan? Marka waxa weeyaan arrintii ahayd qofkaad kabaha ka talanaysa kabihiisaa leega. War haddaynu doonayno midnimada inaynu soo celinno, Xamar in siyaasiyiinta siday u dhaqmayaan iyo dowladdu siday u dhaqmayaan in laga xoreeyo ayaa kowa.
Waay, markaad eegto wixii ka dhacay Laascaanood iyo in ugu dambeyn dadka gobolladaasi ay samaysteen maamul goboleed xubinka dowladda federaalka, miyaan odhan karnaa, Professor Cabdi, isbeddel weyn ayaa ku dhacay qariirad ahaan dhulkii la isku oran jiray Somaliland ee gooni goosada ku dhawaaqay 91-dii kadib? Dhinaca kalese mashruuca aqoonsi raadintu dhaawac ayaa gaara, ma dhihi karna?
Mid dhaawac wuu gaadhay, oo de iminka haddii la yidhaaho Laascaanood khasab ha lagu keeno, dee wixii dagaaladii iyo dhiiladii hay keeneen Ilaahay naguma soo celiyo. Taasi waa kow. Ta labaadna waxa weeye gobolaysi aynu ka hadalno, maaha ka Laascaanood hay sheeganaysuun maaha, gobolaysi Soomaali siduu maanta yahay han ka hadalno. Haddii arrinta gobolaysigu yahay, waar dowladnimada dadkeenna sidee loogu dhoweeyaa si hay ugu adeegto qof walba meeshu joogo? Gobol bal ii tilmaam, Cabdilaahiyow, maanta ka jira federaalka ya oo dadkayga u adeega, bal iisoo sheeg. Soo maad garan? Markaa gobolaysiga noocaynu iminka hayno ha la sii badiyo, cid hay faa'iido ugu jirto ma jiro. Waxa weeyaan gobolaysi dadku waxay xaq u leeyihiin ka xukumaya inay si xalaala u doortaan. Laba, gobol kastaba Soomaaliya oo dhan baa degta, gobol qolo qurihii hay degto ma jiro. Caqiidada dowladnimona waa inay Soomaalinimo noqotaa.
Gobolaysiga qabiilaysanaad diideysaa?
Gobolaysi qabiilaysan adduun meel uu dad dhisay lama hayo. Soo maad garan? Maalin dhaweyd haddaan kaa dhex galo, buug baan akhriyayay nin reer Ugandhihu qoray oo magaciisa la dhaho waxaa la yidhaahaa Slow Poison, waa sunta durdurka ee si dhib yar kuu soo gelaysa waayo. Waxay ka sheekaynayaan qoladan reer Uganda ee inala joogtay, askartoodii inala joogtay le Soomaaliyaanu hagaajinanaa, cudurka hayaa iyakana inay xaafadihii loo kala qaybiyey, districtyadii loo kala qaybiyey, dad wadani ah iyo dad ajnebiya. Dadka ajnabigana waa dadka gobollada kale ka yimiday. Marka Cabdilaahi ayaa la odhanaya, Cabdilaahi oo ka yimid hanidhaaha Gaalkacayo yaa la odhanayaa, war maxaad ka qabanaysaa Baydhabo, maxaad ka qabanaysaa? Waddaninimadii waa dhimanaysa. Marka waxa weeyaan gobolaysi waxaan ka duwan oo salkiisu ogyahay kow dadka isku keenaya.
Soomaalinimada isugu keenaya. Laba, dadka u adeegaya. Saddex, xakamaynaya hunguri weynayaasha siyaasiyiinta. Haddii gobolaysi caynkaasa la keeno, u malayn maayo inaynu tobaneeye iyo sideed iyo sagaal iyo u baahanano. Wax ka yar baynu u baahan doonaa oo dadkana muunadooda iyo dadnimadooda kor u qaada.
Waay, arrinta ku saabsan gobolaysiga ee aad, professor, soo bandhigtay oo dabcan nidaamkan federaalka ah ee dabcan la xiriirta iyo sida uu u samaysay, laakiin su-aashii aan ku weydiiyey waxaan rabaa inaan ku xiriiriyo Somaliland iyo qorshaheedii aqoonsi raadinta ee isku xirnaa markii hore, laakiin hadda aad moodday qaybo ka mid inay ka baxeen. Dhinaca markaad ka eegto arrinta Laascaanood ayaan rabaa inaad siday kula tahay.
Waa su-aal kama taagna inay wiiqaso doonistii waddan gooni oo Somaliland la dhaho oo ku dhisan khariidadii Ingiriis uu ka tegey 1960-kii. Dhaawac weyn baa halkaa ka gaadhay. Nasiib darrada ka dhacday waxa weeyaan, haddii garaa talin lahaa markii dowladdii hore ee dagaalka halkaa la gashay ee dad Soomaaliyeed ku dhinteen, maantana ceebteennu waxa weeye dad Soomaali oo gobolkaa ka yimid ayay qaar qoloba maxaabiis haysataa sidii hay yihiin ajnabi. Soo maad garan? Markaa dhaawac weyn wuu gaadhay arrintaa ah inaanu khariidadii hore noqonano haddii layna ictiraafayo. Laakiinse waxaa iman kara haddii dee farsamo xumida Xamar taalla siyaasaddeeda hadday sii socoto, iyadoo xataa intaas ka go'an tahay, in hay xoroobi doonaan, ay baxsan doonaan.
Waay. Sanadkii hore waxaad baarlamaanka Afrika oo aad xubin ka tahay, Soomaaliyana ku matasho, ka sheegtay in Imaaraadku uu dhibaato ku hayo Afrika oo ay tahay in laga saaro qaaradda Afrika guud ahaan. Weliba si adag ayaad uga hadashay arrintaa. Maxaad aragtay, Professor Cabdi Ismaaciil, oo kugu dhaliyey in sidaa arrinta Imaaraadka aad fagaaraha ugu soo bandhigto?
Horta waxa weeyaan baarlamaanka Afrika waxa weeyaan meel fagaaro ah oo dood xalaali wax ka tari karto ayaan qabaa inay tahay. Inta la iska tago oo la iska seexdo, ama baarlamaanka Afrika ha noqdo ama ka Yurub ha noqdo ama ka Asia ha noqdee, wax weyn ay soo kordhinayaan ma jiro. Marka dood baa meesha ka socota. Doodana intaad u cilmiyeysid ha tustid Afrikaankii kale waxa ka maqan ay xaq u leeyihiin. Taas ayaa ahayd arrinta i riixasi aniga. Laakiinse waxaan soo arkay oon maanta halkan ka sheegi doonaa, waa hore 2020-kii ayaan tegay magaalada Abu Dhabi, waddankaasi. Markaasaa shaqaan u tegey, waa la ii yimiday. Imanka sii sheegi maayo meesha dadka ii yimiday. Waxaa la yidhi, waxaanu doonaynaa dowladda Jabuuti inaanu xilfaha u qaadno. Marka ma oga aabbahay inuu Jabuuti ka shaqayn jiray, soo maad garan? Markaa waanu qoslo, waxaan ku yidhi, "Oo maxaad u sheeganaysin dadkaasi? Waaba dad masaakiin ah." Markaa dekadii hanu dhisannay iyo sidaynu u doonayna inaanu uga shaqaysiinaynu uga shaqaysanno ayaa la garmariyey bay yidhaahdeen. Waxaan ku yidhi, bal ka warrama haddii cid kale intay Dubay timaado dekadiina hay la wareegto, innakana dibadda ina dhigto. Way naxeen markaasi, soo maad garan? Taa isa soo dhaaf. Ta labaad, waddankeenna waxaa ka socday iyo shaqada halkan xarun bay ku lahaayeen ciidan oo iyo ku maamushaan. Madaxweynihii Farmaajo ayaa ka eriyey, soo ma ahayn? Marka wax qorshahoogu waxa weeye lacag, waxoogaa lacagaa la helay oo batroola. Kibirkii wuxuu gaadhay markaasi inay wadamo kale oo sida dadka shaqaalaha waddankaa joogeen xaqa lahayn inay waddamada intay tagaan dadkoogii hay xaqbeel ku sameeyaan. Libiya ayaa halkan talida ooy sidaa hay innakaba doonayaan inay noo kala gooyaan, hay laba qaybood qayb la safteen. Soo dhaaf taasi. Suudaan baynu ognahay maanta qoladan RSF ta la dhahaa bil may sii socdeen hadduuna kharash ku socon iyo hub ku socon. Marka waxa kaloon sii saari karaa taa waxa weeyaan in wadamo kaloo Afrikaana ayay maalgashi ku samaysanayaan. Tanzania ayaa ka mid ah. Meesha xoolaha duurgalka ah lagu xanaaneeyo aad u qurux badan ee Serengeti la dhaho ayay doonayaan maalgashi inay ku samaystaan. Waxaa laga xaaqayaa dhulkaasi dadkii Masayga ahaa ee jad biljad kumaankum deganaabaa laga xaaqayaa, soo maad garan? Waxaan soo ogaaday waddan kale oo koonfurta Africa, South Africa, Southern Africa ku yaala. Laba arrimood baynu isku hadalnaa, South Africa Iyo Southern Africa. Soomaalida Koonfur Afrika lagu odhan, wadankii baa la moodaya. Koonfurta Africa oo dhan waa Southern Africa waaye. Waa inaad tidhaha wadanka ma markaa qaybta Afrika ee koonfurta ah howlaha kale ay ka wadaan ee ayaan soo arkay. Marka waxay igu dhalatay inaan dood ka dhex dhaliyo baarlamaanka Afrika, oo marka dambena soo gaadha Addis Ababa, AU-da soo gaadha, Midowga Afrika soo gaadha, oo odhanaysa dadkan waa in lala xisaabtama. Anigu malihi dadkaasi ha la cunaqabateeyo, ha la takooro, waxa weeyaan ha lala xisaabtamo. De xisaabna ceeb maaha.
Marka dhibaatooyinka aad aragtaa kugu
ayaa igu kalifay in qof Soomaali, iska dhaaf qof kaloo Afrikaani, qof Soomaali ka hadli karo.
Waay. Dabcan aaday u soo jiidatay khudbadaadii dad badan oo ka mid ahaa kuwii baarlamaanka fadhiyay iyo kuwo kaloo dunidaba ka daawaday. Marka ma heshay wax falcelin oo arrintaasi?
Falcelin maxaad u jeedaa?
Tusaale, fariintaadu ma gaartay meeshii aad u rabtay? Hadday ahaan lahayd Midowga Afrika, hadday ahaan lahayd Imaaraadka qudhiisa, ma jiraan madax iyo dalal iyo dowlado kale oo arrintaa ama dowladda Soomaaliya qayb ka taha laftirkeeda oo kaala soo hadla?
Dowladda Soomaaliyeed
Dhaliil iyo ammaan miday ku jeediyaanba.
Macalinimadu waxay ku baraysaa ardaydaada ku dhaliilaysa. Maalin kastaba dhaliil baad u joogtaa. Waxbarashadana haddayna dhaliili jirin, waxbarasha may timaadeen. Marka aniga waan ku farxaa qofku markuu igu tilmaamo wax iga khaldan, ee kama naxo kumana cadhoodo. Marka dowladdeenna Ilaahay ha soo hadeeyi baan leeyahay, laakiinse waxaan ogahay dowlad xoog leh oo Bariga Dhexe ku taala oo kuwa ugu xoog weyn muslimiinta ah inay arrintii isticmaalayso maalintadaahan joogno, hadalkii isticmaalayso. Taasi waa kow. Suudaanna waxaan ogahay darif ilaa darif inay gaadhay dadka isoo wacaya ee fariimaha iisoo qoraya. Soomaad garan. Afrikaanka kale waxaa layga soo wacayaa Senegal, waxaa layga soo Algeria layga soo wacaya, fariimo lai soo qoraya. Soomaad garan. Marka waxaad moodaysaa inay meelo fara badan oo dad aan ogeyn arrintu waxay tahay dareen kicisay. Dee waxa weeyaan markaa in doodaasi hay sii socoto baarlamaanka oy Afrika oo dhan gaadho, oo dabadeedna si adag oo laakiinse xariira loola xaajoodo qolooyinka Imaaraadka.
Waay. Dowladda Soomaaliya waxa ay burisay heshiisyadii ay la gashay Imaaraadka Carabta markii ay soo baxday arrinta Israa'iil. Sideed u aragtaa tillaabadaas ay qaaday dowladda Soomaaliya?
Waxa weeyaan markaynu dowlad rasmi ahaan jirnay ay dadka madaxdeennihii edeb iyo akhlaaq iyo iimaan lahaayeen, si farsamo leh ayaa amuuraha caynkaasa loola dhaqmi jiray. Maalan waxaad ka soo qaadaa markii Ingiriisku uu bixiyey gobolka NFD la yidhaha ee Kenya 1963-kii. Anu markaa elementary schoolkan ku jiray, annakoo Gabilay joogna ayaa ardaydii elementaryga ku jirtay, dugsiga hoose ku jirtay, sheekadii ma maqalnay. Waxaanu nahay 8 jir, 6 jir, 5 jir, 5 jir ma waxaan ku yidhi 6 jir, 7 jir, 8 jir baanu nahay. Mudaharaad baanu dhignay. Markaasaanu nidhi halkaa Etoobiyaanu tegaynaa, Etoobiyaanu iska celinaynaa. Bal hadda dareenka kugu jira eeg. Soomaad garan. Marka dowladdu waxay samaysay, waanu u goynay, sidan baanu yeelanaa, farsamo ayaa la sameeyey sidii loola dhaqmi lahaa. Marka in lala xaajoodo oo la iska celiyo Imaaraadka waan ku raacsanahay dowladda Soomaaliyeed. Waxaan ku raacsanayn farsamo xumida maalinna loo ordayo, maalinna laga soo ordayo. Dee tii Etoobiya ayaynu ognahay, waa tii la yidhi Etoobiya annaka waxna kala dhex mari karaa ilaa maalintadahan joogno, waraaqdii way qoran tahay. Soo maad garan. Laakiinse saaxiib baanu nahay, walaalaanu nahay, durmaankii baa la tumaya. Marka in la iska celiyo, laakiinse farsamo ahaan la iska celiyo ayaan odhan lahaa, laakiinse dhowdhawaaq waan ku dhawaaqay waxba ma taraso.
Marka haddii shalay ay dowladdu u arkaysay dowlad garab taagan Imaaraadku inay tahay caawinayso, laakiin ay soo baxeen sida dowladdu sheegtay warbixinno iyo caddeymo inay qayb ka tahay arrinta Israa'iil iyo Somaliland, inuu dowladdu tillaabada qaado sow sax ma ahayn, Professor Cabdi Ismaaciil?
Midna waxa weeyaan sida loo qaaday farsamada waaye, midna waa go'aanka waaye. Cid Soomaaliya maanta dadnimada Soomaaliyeed iyo walaaltinimada Soomaaliyeed ka shaqaynayso odhanaysa inaan loo jawaabin Imaaraadka inay yar yihiin baan u malaynaya hadday jiraan. Waxay dootu tahay farsamo ahaan sida loo jawaabay.
Soo maad garan? Waa farsamo aan qodnayn, aan diblomacy deer ku dhisnayn, soo maad garan, oo laablakac ah. Marka go'aanka sida loo gaadhay ayay doodu ka taagan tahay, laakiinse in la dareensiiye Imaaraadka inay jariimo galeen waa hadalka ma jiro taasi.
Marka sidaan si ka wanaagsan ama ka fiican miyaad adigu ay kula tahay inay tahay dowladda?
Way jirtaa. Dee waxa weeyaan, horta markaad eegtid wasaaraddeena amuuraha dibadda, dadka maamulaya farsamadooda markaad aragtid, miisaanka uu leeyahay golaha wasiiradu markaad eegtid, ama una lahayn, taasaa saxsane, ayaa waxaad arkaysaa waxani wax la lafaguray, laga baaraandegay, dhibta iyo dheefta hay keenayaan la xisaabiyey ma ahayn. Soo maad garan? Marka waa farsamo la'aanta Ayaa jirta meesha.
ayaa jirta. Ma hirgeli karaa ayaad leedahay go'aanka markaad eegto DP World iyo doorkeeda ku aadan Berbera markaan soo qaadno? Mas leedahay dowladdu waa hirgelin kartaa?
Ma hirgelin karto, runta marka la isku sheego. Taasi waa kow. Xataa Puntland ayayna ka hirgeli karin, soo maad garan? Oo dee waa kuwa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni dowladahaasi gobolladu yidhaahdeen waxba kama jiraan, soo may odhan, haddaanan khaldanayn. Marka waxa weeyaan farsamo xumidii aan kuu sheegayay. Marka hore dadkaaga intaad ururisid, lugahaynu isku duwanno, wanaag lagu wada shaqaynayo, mabda' la wada leeyahay, haddii halkaa la mari lahaa si wanaagsan baa la isaga celin lahaa.
Laakiin sharciyadda caalamiga ahaa way qabanayso maahan Imaaraadku qudhooda oo iyagu ma sii joogi karaan.
Waxa weeyaan sharciyadda adduunku iyada qudheedu imika waxay ku dhisan tahay waqtigan aan joogno xoog bay ku dhisan tahay, soo maad garan? Qolada Imaaraadka iyo qolooyinka xoogga lehina aad bay isugu dhow yihiin, soo maad garan? Xisaabta lagu darsan lahaa doodeenna ayay ka mid tahay.
Waxay ka mid tahay waayo. Mucaaradka iyo madaxda dowladdu waxay isku khilaafsan yihiin arrinta doorashooyinka. Mana ahan arrin cusub markaad eegto waxa la isku haysto. Way ballansan yihiin hadda inay ka shiraan arrintan. Maxaa looga gudbi la'yahay xaaladdan noqotay mid soo laalaabatay? Xalkase muxuu yahay aragtidaada, Professor Cabdi Ismaaciil?
Walaalkay Cabdilaahi, waxa weeye Ilaahow Soomaali kuwa horboodaya siyaasiyiinta sheeganaya, Ilaahow laba siyaaboodba miduun uga qabo. Mid waxa weeyaan in iimaankii Ilaahay ku soo celiyo. Waa la iimaan beelay siyaasiyiintu, soo maad garan? Hadduun iimaan ku soo qaban celinayna, Ilaahow ka qabo dadka. Labadaas ayaa isbarbar yaal maanta. Marka waxa weeyaan haddii laga naxayo dadka Muqdisho degan, ya checkpointyada iyo suququlka iyo boobka ka socda ayaa marka ugu horeysa la joojin lahaa. Laba, amarku taaklaynta. Ilaan waxaa lagu doodayaa dadkan ka mafkiilahay, soo ma? Dee bal waalid amarku taaglayn samaynaya caruurta ku hoos koraysaa maxay noqon doonaan? Soo maaha waalidku inuu naxariis yeesho, inuu u caqli celiyo waxeega caruurteeda iyo caruurtiisa? Markaa siyaasiyiintu waxa la isla mari laayahay waxa weeyaan ninka maanta joogaana wuxuu leeyahay sidan doonaya ayay u soconaysaa, sidaasaa la gelaya, cidna looma joojin doono ayuu hadalkiisu ahaa. Qolada mucaaridkuna waxay leeyihiin war meesha adigu ma lihide, edeb yeelo oo soo noqo, sidii jidkaad soo martay eed ku heshay mar labaad ya soo celi. Haddaad ku heshidna waa lagugu dari, haddaanad ku helina dee sidii kuwii kaa horreeyey ayaad waddanka ka mid noqon doontaa. Marka waxaa laysku diidaya waxa weeyaan amar ku taaglayn waayo, soo maad garan? Taasi waa ta koobaad. Ta labaadna waxa weeyaan waxaa la odhan jiray mahmaah baa jirtay la odhan jiray qawda maqashii waxna ha u qaban, soo maad garan? Maanta dowladdu iyadaa dadka ku dul nool, dadku kuma noola, dowladnimo kuma noola. Bal wakaase intaad aragtay soo mar meel kasta magaaladaasi iyo magaalooyinka kaleba, ya oo dowlad dadkeegii intay u naxariisato, jidadkii u hagaajiso, biyihii u hagaajiso. Dee waaba kii wasiirka distoorka miyaa ayaaba yidhi Ha, dee cadaaladdu xaq laguma laha, tacliin iyo caafimaad xaq laguma laha, malaha de isagaa xaq oo dhan le baan u malaynayaa, soo maad garan?
Cadaaladda.
Marka waxa la isku hayaa waxa weeyaan war waxan si la wada leeyahay ha loo dhameeye, sidii waagii horeba loo dhameeyey keen. Dee shalayna waxa ka dhacay waan u tegi doonaa iyada, soo maad garan? Marka xaqdarro iyo sadburis iyo damac Kow ayuu ka yahay waxaa loo dhaqaaqi laayahay. Laba, waxa loo dhaqaaqi laayahay waxa weeyaan dadka caadigaa cid u danaynaysa oo siyaasihii hadday jirto way yartahay.
Laakiin in laga gudbo noocan dowladnimadan ay ku dhisantay ee markastaa doorashada ay noqonayso mid gacanta ugu jirta shakhsiyaad oo loo gudbo doorasho dadku ay ku ciilbixi karaan, miyaanay ahayn tilaabo u baahan in la dhiirigeliyo?
Cidiga jeceltaasi ma jirto. Dee buug baaban qoray iminka muddo 10 sannadood laga joogo oon ku xusayo markuu dadku iyo dowladdu sidaa u dhaqmi jirtay. Buuggana ciwaankiisa haddaan kuu sheego waxaa la yidhaahaa Africa's First Democrats, oo macnaheegu yahay dimuqraadiyiintii ugu horreeyey Afrika kow ka ahaa, number one ka ahaa waay. Number one-kii wuxuu dhalay ya inaynu noqonno kuwa ugu liita markay siyaasad noqoto. Marka waan kugu raacsanahay in laga baxo, laakiinse ha laga baxo sidan doonayaa looga baxayaa ma aha. Waxa weeyaan jidkii looga bixi lahaa oo farsamaysan oo qof walba, gabadh iyo wiilba, xaqeegii ilaalinaya, ya ixtiraamayana inay waddanku dadka leeyihiin ayna siyaasiyiintu lahayn. Ya haddii jidkaa la mari lahaa, 100% waxaan hubaa maanta halkaynu joogno inaynaan joognen.
Waay, Muqdisho aad ka hadashay iyo dhibaatada dadku ay ku nool yihiin. Marka dhinaca amniga laga eego, isbeddel amni inuu jiro Muqdisho ayay dad badan qabaan. Dadka dabcan waadna aragtay Muqdisho sida hadda ay tahay iyo markii aad horey u joogtay siday ahayd, farqiga u dhexeed waad dareemi kartaa. Markaad ka eegto dhinacyada dhaqaalaha, nolosha bulshada iyo amniga Muqdisho maanta, maxaa kaaga muuqda?
Walaal, waxa weeyaan ma haddaan bullet proof fuuli lahaa oon anigoon dadka arki lahaynun zoom intaan idhaaho meeshii aan ka tegay meel kala gaari lahaa, dee barwaaqaan arki lahaa. Dee ilaan dadkii maba arkaye. Carbal waxaad soo eegtaa siyaasiyiinta intooda badan bullet proofka haysta, ya ma arkaan dadka suuqa socdee tabaaladu hayso, ma arkaan. Halkan ma tagaan Ceelgaabta, ma tagaan ama magaalada dibaddeeda ma tagaan. Tilmaamo waxaan ku siinayaa oo xaqiiqa oy dad fadhiyey golaha wasiirada Khamiistii dhaweyto ii sheegeen oo wasiire ah, ya oon mid iyo laba iyo saddex ahayn, ya in dood la doonayo in la keeno golaha oo ah abaaro u dhow macaluul inay gobollo badan, gaar ahaan Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo qaar kalena way jiraane, hay fara xun ku hayso oo loo baahan yahay in qayladhaan dadkaa loo diro. Markii doodii layidhi ha la keeno, ninkii guddoominayey, anu magacii sheegi maaye, ayaa yidhi 3 daqiiqaan siina naga daaya waxaasi. Dareen la'aanta dadka sheeganaya dowladda ka haysa ummadda Soomaaliyeed diifta ku taalla, taas ayaa tilmaam ka ah. Laba, Xamar haddaad lugaysid ood ka degtid gaadhiga ood suuqa tagtid, ya oo dadka u fiirsatid, caloolxumo ayaad habeenkaa la seexanaysaa iyo walwal. Markaasaad Ilaahay baryaysaa in laguu dembi dhaafo. Ilaan senator baan ahay, soo ma? Ya keliday waxba ma qaban karo, iyo dhowr kaloonu isku mabdanahay waxba ma qaban karno. Marka waxa weeyaan Waxaan ka fiirinayaa nolosha dadka caadigaan ka fiirinaya.
Dhinaceed ka fiirinaysaa?
Jidadaan la mari karin oo siyaasiyiintii wax la mid huni maraan baa jira. Kow, ta labaad waxa weeye dhulkii baa la boobayaa waddanku lahaa. Laba, waxaa la yidhi waxaa la dhisayaa waxaan la yidhaahaa interlock ayaa la saarayaa. Islaan miskiina oo guri yaroo sandaqada ku jirta ayaa la leeyahay 2000 haddaad keeni weydid waa lagaa qaadayaa meesha. Inaan dareen loo lahayn diifta iyo dhibta haysata dadka, taasaa ku tusasa. Marka waxa weeyaan dee markii 2006dii waan joogay, markii maxaakiimtu ay joogeen, magaaladu siday ahaydna waan garanayaa. Inta badan wanaagga magaalada lagu sheegaya dadka caadiga ayaa keenay, dowladi may keenin. Runta mar ama baac mushtar ha ahaadaan ama culimo ha ahaadaan ama dhalinyar ha ahaadaan.
Amniga?
Amnigana bal African Unionku hadduu inaga tago bal ha la arko markaasi. Marka in ciidankii si tartiibla loo dhiso, ya.
Laakiin waddooyinka ma iyaga African Union ammaankooda suga ciidamo
Oo magaalada ayaa hareeraha jooga.
Dabcan hadda waa yartaa, way soo yaraatay.
Soomaad garan.
Ha, Muqdisho waddooyinka.
Allahayna gaadhsiiyo. Soomaad garan. Waxaan kuu sheegaya waxa weeye ciidanka Soomaalidu waxaan hubaa haddii loo dardargelin lahaayoo loo dhiqi lahaa sidii haynu naqaanay, Ilaahay baan ku dhaartaye inaana 2 wiig magaaladu sidan ahaatee.
Soomaad garan? Marka waxa weeyaan inaynu ciidan samaysano waynu isku raacsanna haddaynu Soomaalinahay. Ciidan dadkoo dhan u adeegeen, cid gaara u adeegin, waynu isku raacsannahay. Laakiinse adduunka xawligu ku socdo waa in loo fiirsada, ileen kuma naalo meel jasiirado adduunyada ka baxsan kuma naalo. Soomaad garan? Waxa weeyaan adduunku waxa lagu socdaa sorry speed xawli aanad malaynayn. Marka haddaan idhaaho gurguurashaan ku jiraya, markaa gurguurashada waa inaan idhaahdo maasha Allah waan gurguuranayaa. Dee kuwii gurguuranayaa kacay oo ordaya. Kal hore waxaan tegay Ruwandaan tegay, 800,000 oo qof ayaa 3 bilood gudahood lagu gumaaday. Soomaad garan? Maantana siday u ordayaan waan ka orod badnaan lahayn haddii dad dadnimo lihi dowladda inoo hayo walaa.
Way arrinta wax ka beddelka dastuurka ee baarlamaanka buuqa ka dhalisay maxay kula tahay adiga? Ma tagtay shalay?
Shalay toole anigu maan tegin. Waxaan u tegi waayaan kuu sheegayaa. Laba jeer baan tegay Villa Hargeysa oo labada gole la isku keenayo, labadiiba fawda igala kulantay iyo dagaal. Marka waxaan arkay inaan kow inaanan dagaal ka qayb gelin. Soo maad garan? Dee dagaal dadkii i magacaabay iimay soo dirin inaan dagaalamo, ra'yi baa la keenayaa. Waxaan se ogaaday ninka guddoomiye golaha hoose, ka sarena waynu u iman karnaa haddayd su'aal ka qabtid, inuuna ahayn qof Ilaah ka baqa runta marka la sheego, oo ummadda u dhaxaynaya oo sharciga sidiisii u adeegaya. Soo maad garan?
Aadan Madow baa ula jeedaa?
Magaciisa anigu sheegi maayo, adaa sheegi. Soo maad garan? Guddoomiyahaan idhi.
Waay, haddaad mar guddoomiye tiri waxba kama tegin.
Maadaama waan sheegay guddoomiyihii, soo maaha?
Waay hay.
Ilaan jagadan ka hadlayaa, qofka shakhsigaa kama hadlayo. Soo maad garan? Marka waxa weeyaan baarlamaanku waxay ahayd maanta inuu xidhmo oo 4tii bilood u dhammaatay. Inta lasoo seexday, lasoo riyooday baa la yidhi bil ha noogu daro oo si distoorka loo boobsiiyo beddelkiisa. Qaran iyo qowmiyad iyo akhlaaq iyo diin iyo walaaltinimo sidaa laguma dhisi karo. Waxaan ogaa maalintaa ay ugu dambeyseen tegay golaha shacabka waxa laga hadlayey qodobadii hore, iyadoon waraaqdii lanoo qaybin, iyadoon la akhriyin, iyadoon laga doodin. Aadan iyo ninkaad sheegaysaa yaa la yidhi gacanta hala taago, sacan baa la tumay, waa lagu kala tegay. Dee xerogeel wax loogu noqdo ma jirto dee.
Sidaasaad isaga dhaafta.
Saasaan iskaga dhaaf.
Hadda siday wax u socdaan, sidii hore inaan la mid taad qabtaa?
Way ka daran tahay, oo waxaa lagu leeyahay maalan xeer hoosaadka guriga hoose, guriga sare wuxuu odhanayaa, gobol baa ka dhawaajisay, haddii loo keenayo wax laga doodayo baarlamaanka, ugu yaraan 48 saacadood horteed waa in loo keenaa. Iyadoo la fadhiyo ayaa la keenayaa, lama akhrisan karo, lagama doodi karo. Marka haddii la doonayo inaynu guulaysano oo dhibtan han ka tagno oo la isjeclaado, Soomaalinimo la isku jeclaado oo islaamnimo la isku jeclaado, waxaan wax ka duwan oon dhib badnayn ayaa la samayn lahaa. Laakiinse markay noqoto shaqadii baarlamaanka, waxay noqotay sidii qof gaariga wuxuu doonayo loo fulshan lahaa. Dee taasaa keenaysa in gobolladiina ha yidhaahdaan ma iman karano. Marka Ilaahay hayna asturo.
Waay. Waad ka hadashay guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe, oo waxaad tiri dhibaatada baarlamaanka uu qayb ka yahay, sharci darrana uu sameynaya. Dee Cabdi Xaashi aqalka sare isna isagaa guddoomiyihii ka ah. Dee mas-uuliyadda qayb miyaanu ka qaadanayn isna waxa socda?
Qayb weyn buu leeyahay guddoomiyaha guriga sare. Waxa maanta socda wax weyn ayuu sixi karayaa, wuu odhan karayaa waxana sharcigaa ogol, waxana sharciguma ogola. Wuxuu se goostay inuu ka maqnaado meesha, uu yidhaaho waan mid ma karayo waxaan malaa wuu ka xanuunsaday, waxa meesha ka socda ka xanuunsaday. Laakiinse dee anu guddoomiyaha ma arag wuxuu yidhaahdaa oran jiray nin waxaan midnimada u joogaanahay, nin soomaalinimada u joogaanahay. De laakiinse reer waqooyigu mathilaa. Weli guddoomiyahoo ka hadlaya amuuraha reer waqooyiga muddo ma maqal. Ta kalena maanta waxa weeyaan waxaa la marayaa kadar waddanku inuu ku jabo laga yaabo. Marka inuu ka tago uu u ogolaado kuwii ka hooseeyey oo iyaku la socdo qolooyinkan doonaya inay buubsiyaan, ya waxay tilmaamaysaa wixii la odhan jiray Waddani baan ahay iyo midnimaan u joogaa inay far weyne ku godan tahay.
Marka ma uusan muujinaad leedahay mowqifkiisa waxa socda ku aadan hadday midnimada tahay?
Waa la qofku wuu sheegan karaa, laakiinse ficilka ayaa muhiima.
Maanta in aqalkii sare uu iska yahay in cid kale wadato oo aan u joojinayn wixii xaqu ahaa, isna uu halkaa iska fadhiyo, ayaa ku tusasa dee mabda'u wuxuu yahay.
Arrinta gobolka Awdal waxay noqotay buqcad ay kala jiidanayaan Soomaaliya oo midnimadii raadinaysa iyo Somalilanoo inay gooni u goosato rabta. Dadka ku nool gobolkaasna qudhoodu way kala qaybsan yihiin, qaarna midnimaday rabaan badan, kuwana waxaa laga yaabaa inay qayb ka yihiin maamulka halkaasi ka jira. Maxaad u aragtaa xalka gobolkaasi aragtidaada?
Mid waxa weeyaan, ma gobol markii waddanka gobollada uu ahaan jiray, waxaa jiri jiray Waqooyi Galbeed, Awdal, Sanaag, Sool ayaa jiray, Togdheer. Soo maad garan? Marka haddii la go'ayana oy Somaliland go'do, oy Soomaalida kalena ogolaato, adduunkuna ogolaado, dee taas markaynu Allahayna gaadhsiiyo. Laakiinse waxaan qabaa, ama halkan Xamar ha ahaato koonfur ama waqooyi ha ahaato, sida quray Soomaali ku badbaadaysaa ya waxa weeyaan heshiis xalaala inay galaan. Waanu inaga tagnay, nagama tegi kartaan, waata halkaa ina dhigtay. Marka dadka degan gobolkaa had magacaaba sida Awdal, qaar baa midnimada ogol, qaarna ma ogole, waxay doonayaan Hargeysa inay la shaqaystaan. Dadka Hargeysa ku nool qaar baa midnimada ogol, kuwa Burco ku nool qaar baa midnimada ogol, qaarna way ka soo horjeedaan. Markaa si gaara kuwaasi dadka halkaa degan yaan loo dayn, laakiinse dhib yaan dadkaa loo keenin. Waa dad Soomaaliyeed oo dadnimada jecel. Dadka Soomaalida Hargeysa degan waa sidaasoo kale. Horta bal wixii dagaala iyo dhib ah Soomaali halkaa iska dhigto, dood aynu ku kala ambabaxno haddii la kala ambabaxayo, ama han ku heshiinaan odhan lahaa walaa.
Ugu dambeyn marka, arrintan Israa'iil iyo Somaliland maxay ku dambay doontaa? Ma waxaad u aragtaa arrin aan waqti dheer sii socon doonin, Somaliland aan damaceeda gooni goosadka ah ama ay rabto inay uga go'do Soomaaliya aysan ku gaari doonin? Maxay noqon doontaa mustaqbalka Soomaaliyada kale iyana ay hadda joogta iyo sida aad is leedahay waa la isugu dhaweyn karaa?
Horta Cabdilaahi walaal, adoo mahadsan, wixii soo socda mala awaal adigoo ka faa'iidaysanaya taariikhdii aad soo martay ayaad wax ku tilmaami kartaa, laakiinse waxaa dhici doona Allah, Ilaahay baa og, Allahu yaclam. Taasi waa kow. Ta labaadna waxa weeye siyaasadda koonfur taalla ee gobolaysiga ah, siyaasadda Xamar taalla ee looma joojinayo tidhaahda, soomaad garan, jabkay taasi keento ayaa sii fogeyn doona waxa waqooyi yaalla. Koonfur edeb iyo akhlaaq siyaasadeed hadday yeelan weydo, ya dee iyadii baa kala tegayso. Axmed Madoobe waa ka maalinta dhaweyd ku dhawaaqaye, qaar kalea la raadin doonaa. Marka ayaa nasiib darradu waxa weeyaan dadkii odhan lahaa war haynu isku soo dhowaano, kaama yeelano, ayaa mid walba goonidiisa wax u wataa, soo maad garan? Marka waxaan qabaa waxa weeyaan Israa'iil waxay doonayso waxa ka weynaan doona waxaynu inaku doonano haddaynu Soomaali nahay, gaar ahaan dowladda koonfur joogta. Dowladda koonfur joogta hadday dadka koonfur degan ee Soomaalida ah akhlaaq iyo edeb ugu adeegto, sinaan ugu adeegto, islaamnimo ugu adeegto, ya adigoon qori tuurin, ayaa kuwa kale Soomaalida kaloo dhan soo ordi doonaa. Hadday meeshani noqoto meel laysku boobayo oon loo joojinayn oo lagu takrifalaya amarkii dowladnimo, ama gobol ha joogto ama ta dhexe ha joogtee, waxa weeyaan Israa'iil taasi ayaaba u sii saxeexaysa inay waxay doonayso samayso.
Maadaama aad sheegtay wax looga baahan yahay koonfur si midnimadii loo Somaliland, gaar ahaan maamulkan madaxweyne Cirro, maxaa looga baahan yahay?
Waxaa looga baahan yahay horta inay cidi dhegaysanayso u malayn maayo, soomaad garan? Laakiinse Ilaahay baa abuuray oo garaad i siiyeyoo runtan waan sheegayaa, ama ha la qaato ama yaan la qaadan, Allaahuma ballaqtu, somahe. Marka waxa weeyaan war haddaad waan baahanahay looma bahala cunayn ku bilowna. Waxa weeyaan bal ninkaad kabaha ka tulanaysid kabihiisa eeg. Haddaad xataa goosatid inaad jaris ka tuurtid, mid had ku badbaadisid ha noqdo oo dee baarashuut iyo wax leh.
Meel nin qurihi xisaabtii intuu gooyey Jerusalem kelidii intuu dhuuntay u tegey, ya guul dadka Soomaaliyeed ee waqooyi degan uma keenayso. Soo maad garan? Sheekh Mustafana wuu ka hadlay arrintaas iyo jariimada taalla. Dadka Soomaaliyeedna mid baan doonayaa inaynu ugu darno oo ah Yuhuudda ayaa la dhahaa Bani Israa'iil. Soo maad garan? Dowladda Israa'iil dad badan oo Yuhuudo adduunka kale ku nool iyo qaar waddanka ku nool ayaa waxay Falastiin siinta ku samaynaysa ka soo horjeeda waxay dhulkan ka wado. Marka waa in marka la canaananayo ama la cambaaraynayo la dhaha dowladda Israa'iil, waayo dadka kale Yuhuudda ah ee ka soo horjeeda xaqdarrada iyo gumaadka iyo waxaan oo dhan haddii lagu daro, dee ceeb bay tahay, dembina way tahay. Marka waxa weeyaan Hargeysa qolooyinka jooga inay horta waa in la xisaabtamaa. Israa'iil maxay gashaa, maxay guddaa? Laakiinse waan isbiimaynayaa, hadhow markay ku liqdo dee kusoo cagcelin mayso.
Way aad ayuu mahadsan yahay Senator Cabdi Ismaaciil Samatar oo aynu waraysi kula yeelinaynay stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Senator Cabdi Ismaaciil, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga.